Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta su-aalooyin badan oo mar badan aadna weydiin jirteen, aad jecleedeen inaan ka wada hadalnaa, maanta ka wada hadli doonaa insha Allah, oo YouTube ku saabsan. Waxaa maanta marti noo ah Farxaan. Su-aalooyin badan oo YouTube-ka yani khaas aniga personally aa u watay iyo idinku waxaa nala soo wadaagteen aa maanta meeshaan ka raajicin doonaa insha Allah. Dhaqaalaha YouTube-ka laga sameeyo, channelkaada videoga ugu muhiimsanaa oo ugu kala kacay meeqaa ka sameysay, dadka uga caansan meeqay ka sameyni karaan? Yani su-aale maxaa qof kastoo YouTube maanta furanayo ku taagan waay. Ani aan iska bilaabo. Marka waxaa rabaa inaa kala ogaado qof kasta yani soo YouTube channel u soo lahaa, si wax ugu sameeyey, si wax ugu tartay, waxtarka bulshada ee ku wada keentay, asiga soo kala kulmay iyo waxyaabahaas inaa ka wada kulmi doonaa insha Allah. Su-aalaha marka hal hala weydiin doonaa. Soo dhawo, Farxaan.
Aad baa mahadsan tahay, Ishwaaq. Dee waa muhiim qof walba xilligan la joogo. Kolley YouTubers badan waa aragteen, waa la arkaa, wayna jiraan. Qof walbana dee waxaa ku taagan horta nimankan halkay ka keenan dhaqaalo, lacag may ka sameeyaan, sidee u nool yihiin? Marka insha Allah waan wada falanqeyn doonaa inta xogta yar ee aan ka hayo. Iyadana dee insha Allah waan soo bandhigaynaa.
Aad iyo aad, waayo waxaa arkay dadka YouTube leyda ah nolol kale aan YouTube ahayn ma hayaan. Saasay tahana facod kama gaajeysno. Marka waxaa isweydiin waa dadkan oo shaqaynin, hoolo kaleeta haynin, maanta subaxi ilaa habeenkii laga yaabaa hal video, shalay shan video duubteen, 3 berin wax duubinayna arkaa, laakiin still saas ay sii tahay dhaqaalaha ay ka sameynayaan noloshooda dhan way kaafisay. Saanuu ogaanaya. Marka dhaqaalahaas ma dhaqaale meel kale kasoo gala miyaa mise YouTube inuu kasoo gala inaa kala weydiinaa rabnaa. Su-aasha koowaad aa u gudbayaa. YouTube videogaada ugu kala kacsanaa oo kugu qarxe meeqaa ka samaysay?
Wallahi I think muuqaal horaan ka sameeye, mana aad uma xasuusto, balse waxyaabaha aan arkay oo aan ogsoonaa xilligaas waxay ahayd YouTube-ka horta dhaqaalaha waxay ku xiran tahaa daawashada. Dad badan horta waxay u maleeyaan inay subscriberska ay ku xiran taho. Waxaa haysataa 1 milyan oo subscribers, 2 milyan oo subscribers ah, dhaqaala waad ka samaysaa ay iska leeyihin dadka, laakiin saas ma aha. Dhaqaalaha YouTube-ka laga sameeyo wuxuu ku xiran yahay daawashada. Daawashada keliya ma ahane, waxyaabo kaloo aad iyo aad u tiro badan oo hoos imaanaya ayaa jira ee ay ku xiran tahay. Marka haddii aan usoo noqdo su-aashaada, muuqaalka ugu dhaqaalaha fiicnaa kolley ma aha muuqaalka ugu daawashada badnaa ee channelka. Muuqaalka ugu dhaqaalaha fiicnaa ma aha muuqaalka ugu dheeraa, fahmaysaa?
Okay. Sax.
Muuqaalka ugu yani waxaa arkaysaa muuqaal 800,000 daawate oo ka dhaqaala fiican muuqaal 1 milyan iyo wax daawate. Fahmaysaa?
Milyankii aba dhaqaale fiican keenin, 800 aa dhaqaale fiican.
Ah, waa arkaysaa mararka qaar.
Okay, sababta ma noo sheegi kartaa?
So muuqaalka ugu dhaqaalaha fiicnaani channelka wuxuu ahaa muuqaal aan milyan gaaraynin. Fahmaysaa? So sababta umano, sababta waxay ku xiran tahay muuqaalka horta waxaa laga eegayaa dadka daawanaya halka ay joogaan. Fahmaysaa? Haddii la dhaho audience-kaaga waxa ay u badan yihiin tusaale Kenya oo kale, waa ka dhaqaala xumaanaysaa qofka audience-kiisa ay u badan yihiin waddan kale oo wadamada horumara ah, first world countries.
So wadamada dibaddaa ka wadaa?
Ah.
Okay, waa isla fahmi.
Haddii la dhaho mararka qaar waxaa dhici karta adigoo 90% viewers kaaga ay yihiin Kenya, just 10% oo aad ka heshay qurbaha, 10% kaad inay dhaqaalo fiican ku siiyaan. Sababta waxaa waaye YouTube-ka dhaqaalaha uu bixinayo waxaa waaye wixii la shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Shirkadaha xaysiimaha u dhiibta YouTube ee AdSense-ka xaysiin ku samaysta, Google AdMob xaysiin u dhiibta ayaa laga sameeyaa dhaqaalaha. Marka imisaa shirkadood ayaa is leedahay dalka Kenya markii la dhaho mise Soomaaliya markii loo ayaa xaysiimo ku samaystaa YouTube-ka, adigoo haddana u barbardhigaya wadamada qurbaha? Fahmaysaa? So wadamada qurbaha waxaa arkaysaa ganacsiyo badan, shirkado badan in ay xaysiin AdMob gashanayaan, Google AdSense-kana ay sidaas uga shaqaynayaan, xaysiimahaasna YouTube iyo website-yada iyo waxyaabahaas gidiyood loo kala qaybinayo. So YouTube-ka wuxuu lacag horta ka samaynayaa shirkadu ka soo qaadaya lacagti, creatorki waxaa la siinayaa percentage of that money. So YouTube waddan uu lacag ka samaynaynin haddii lagaa daawanayo, lacag kuma lihid.
Waa gartay.
Soo Tusaale, Soomaaliya oo kale imisa shirkadood ayaa is dhihi kartaa way u dhiibaan YouTube xayeysiimaha?
Waa gartay.
Farakutiris. Kenya oo kale waa farakutiris.
Ani farakuturis taa lama dhihi karo. Ani hal un baa arkay horta. Team Asad Xaaji faana ahay. Asad Xaaji video uu soo dhigin, maalinkuu soo dhigin, anaa murug i qabataa, ma fiican yahay, ma nool yahay aa is dhahaa. Sababtoo ahna maxaa waay, horta qofka is dhihi karo kambaniyo badan waxaa xayeysiimaha kusoo xiran horta waa tiimkaas waaye. Channelkaas Asad Xaaji markaa cabaar daawatid, xayeysiinta soo gasho, xataa xayeysiima qaarkooda maxaa jirto skip ad days. Kiisa skip ad ma dhigi kartidba, inaa waa kugu soconaysaa, because xayeysiinta sida loo soo diyaariyey, sida loo soo bandhigay iyo sida yacni wax adag ku maraya aa lagu soo marsiiyo horta ma wax iska caadi leh ma ahan. So marka qofka ugu horeeya ani aa arkay, yani halka qof waayan, qofka ugu horeeya kaligiis maa, qofka ugu horeeya ugu dambeeya aa dhihi karaa ani oo channelkiisa xayeysiimo yacni muhiim ee kusoo kordhiyo asiga waaye.
Xayeysiimaha siyaabo badan oo kala duwan ayay horta u samaysan yihiin. Kuwa waxaa jira qoraalo ah, computer oo kale marka daawanayso dhinac soo qormayo. Kuwa waxaa jira stickers ah oo muuqaalka aad daawanaysid computerada inta badan ku shaqeysa. Kuwa waxaa jira skip ah, shanta ilbiriqsi ugu horeysa. Kuwa waxaa jira khasab ah inaad daawato 20 ilbiriqsi. Kuwa waxaa jira, marka YouTube siyaabo kala duwan ayuu xayeysiimaha u sameeyaa, uu usoo bandhigaa. Qofka creatorka ahna shuqul iyo shaqo kuma laha, mana codsani karo habka mise nooca xayeysiinta. Keliya wuxuu samayn karaa inuu iska xiro, noocaasi ma rabi ee ha isticmaalina, muuqaaladeydana ha saarina uu samayn karaa.
Maxaa ka wadaa?
Styleka.
Xayeysiinta asiga uu soo gelinayo videogiisa ku dhex jirtaa, ma ahan xayeysiin YouTube laga saaray.
Midaasi waxaa waaye mid kale oo
Oo khaas gooni ah.
Dhaqaalo si kale loo sameeyo oo yani gooni ah oo baab kale ah. Qofka youtuberka ah siyaabaha kala duwan uu lacag u samayn karo waa midda inuu asaga brand deals uu samaysto, sida midda hadda ka hadlaysa oo kale, iyo midda AdSense-ka keliya YouTube ka shaqaynayso. Marka midda aan ka hadlayo anigu hadda waxaa waaye AdSense-ka oo YouTube-ka, xayeysiimaha iyo dhaqaalaha YouTube-ka asaga laga sameeyo AdSense marka la dhaho. Midda kale ee inuu qofka shakhsi ahaan uu u xayeysiiyo shirkado kale ee Soomaaliyeed mise ganacsiyo kale caadiska ah, sida faras haddaad dhiil ka soo qaadato, adiga aad u xayeysiinayso muuqaal, habka u samaysoba waa mid gooni ah, muuqaalka usoo dhex dhigayso. Haddii sida Paysi oo kale u samayso, usoo dhex dhigayso, middaa waa baab gooni ah. Qofkana asaga ayaa toos ula xiriiraya shirkadda, dhaqaalna sidaas ayuu oga qaadanaya. Marka siyaabaha horta lacagta looga sameeyo YouTube-ka mise waa caannimada mise waa content creationka way kala duwan yihiin, wayna badan yihiin.
Aad iyo aad.
Midda brand dealska waa garanaysa adigoo, waa ka samaysaa inta badan, waa ka shaqaysaa, iyo midda AdSense-ka oo YouTube-ka xayeysiimo asaga sidaas kugu soo saarayo. Facebook laftarkiisa uu sameeyaa. Way badan yihiin. Haddii aad noqoto in aad product la imaato, aad samayso suuq geyntaada iyo kii kale aad sidaas u iibiso, merchandise haddaad samayso, drop shipping haddii aad samayso, noocyo kala duwan oo badan waaye. So YouTube ahaan markii laga hadlo khaas, marka laga soo tago brand dealska adiga aad ka qaadanayso xayeysiimaha iyo merchandise-ka iyo waxyaabaha kale, midda AdSense-ka ah ayaa dhaqaale ku jirta oo iyadana lacag badan laga sameeyaa.
Adska oo YouTube ku siinayo.
Ha.
Waa fahmay. Dadka marka badankeeda skip ad ay dhahaan, ile adkii dhan qofku uu saartay maybe 5 seconds, 10 seconds uu soconaya laga yaabaa, laakiin qofkii oo sugi karin oo muuqaalka ala soo dhigay uu muhiim usii yahay uu skip ad dhaho. Qofka hadduu ka boodo, adi still lacagtaas xayeysiinta ma haysataa mise ma haysatid?
Way kala duwan tahay taasina. Waxay ku xiran tahay qofka. Haddii muuqaalka uu skip iska dhaho isagoon weli daawanin, YouTube horta way ku xisaabinaysaa oo dhaqaale ku siinaysaa, laakiin kasii fiican waxaa ka wanaagsan qofka marka uu dhamaysto haddana uu ku dhaqaaqo, uu click gareeyo xayeysiintaas, uu daba raaco, waa chance kale kasii fiican. Ratekana uu ku kordhaya markaa. Laakiin shanta ilbiriqsiyo ugu hore qofka qasaba inuu daawado muuqaalo qaar. Haddii ay qasab tahay oo uu daawanayo, micnaheeda waxaa waaye in uu shanta ilbiriqsiyo ugu horeysa uu ku qasban yahay, adigana aad sidaas waxaaga ku helayso. Laakiin marka uu sii dhammaysto ka wanaagsan, hadduu sii dabagalo ka sii wanaagsan, rateka mar walba uu sii kordhaya.
Aad iyo aad. Su-aashayda xigta haddaa usoo gudgalo, horta maxaa la dhahday, brand dealsa kusoo galayaan qofka markuu YouTube channel leeyahay, company kusoo codsanayaan xayeysiimahan qaarna waa ii sheegtay faahfaahin yar. Marka maxaa rabaa, maadaama kuwa Google Adska oo YouTube kusoo galayaan ay iga faahfaahisay, kuwan kale oo brand dealska sida loogu soo gelinayo, si loogu faa'iidaysan karo. Dad badanoo waxaa jiraan caan ah oo sameeyaan, laakiin fikirdan ay kusoo kordhin, sidee marka looga faa'iideyn karaa ayaga?
Wallaahi horta si haddaad u eegto, Waxaan dhihi karaa waxay ku xiran tahaa networking iyo inaad adiga aad doondoonto, aad raadiso, aad dabagasho.
So marka maxaa ka wadaa, adi ma raadinaysid, ayaa kusoo raadsanayaan?
Shirkadaha haddii lagu soo raadsado, qofka lasoo raadsanayo waa qof dee markaa heer sare ah oo influencers way kala baxan: kuwa tiro yar ku xiran, kuwa tiro badan ku xiran, kuwa caan oo influencers caadi ah. So khasab waa hadda nimanka waaweyn ee magaca iyo numberska haysta kolley waa la raadiyaa. Haddii ay kusoo raadiyaan, waa qaabilaysaa oo heshiiskaaga rate card wax laa inaad samaysato waaye, qiimaha aad ku samaynayso, muuqaalada aad samaynayso inaad kala dubto, haddii ay jilin ama aa u samaynayso, haddii iyaga wax ay soo duubteen u dhex dhigayso, haddii qoraal ahaan aa usoo qorqorayso. Marka way kala duwan yihiin. So brand dealska laba nooc waay. Qofka haddii lagu soo raadsade, inaad dadkaasi la fariisato, miiska aad wada hadashaan, ratekaaga u sheegto, kana heshiisaan habka iyo siyaaba u shaqaynaysaan. Short term iyo long termba way kala jiraan. Haddii hal muuqaal aad ku kala kacsanayso oo u kala keenayso, markaasna ku kala baxaysaan. Haddii long form ahaan aad u shaqaynaysaan oo xaysiinta aad yani muddo dheer, 3 bil, 6 bil, bil aad ula shaqaynaysaan, toddobaadka aad usoo dhigayso, iyadana waa mid kaloo gooni ah. Balse inta badan shirkadaha de waxaan kula talinaa oo aan haddii dealka oo labada fariisanayba uu jiro shirkadda, waxaa la rabaa inaad ka dhaadhiciso what you offer iyo faa'iidada iyo muhiimadda ugu jirto. Inta badan haddii aad ku dadaasho long term, because midda short termka ah promotion iyo wax iska socda un mooye, shirkad ahaan brand influencingka marka loo dan ma ugu jirto. Long termka xaysiinta mar walba horta waxay ku macaan tahay, ku fiican tahay ku celceliska, joogtaynta ayay miro dhalaysaa oo miraheeda la arkaya. So shirkadda waxaa muhiim ah adiga keliya inaadan fiirsan lacagaha, haddana aad fiiriso waxyaabaha aad value additionka aad ku samaynayso shirkadda. So long termka inaad ku dhiirigeliso mar walba oo shirkadda ayaa muhiim.
Shirkadaha badankood xaga ayagaa doorbidaanbo waxa mar la xayeysiinaya iyo wax long term ee long termkay ka doorbidaan, ilaa qofka xataa markii content creatorska ee most of them, ani xataa ku dhex jiro, 6 month ay ku siinayaan. Yani qofka horta way qiimeynayaan. Markay arkaan inuu xayeysiintiis muhiim ay u tahay, 6 month ay ku siinayaan. 6 monthkaas kadib ay go'aan gaarayaan, ama sii wadayaan ama way joojinayaan shaqadaada kadib ay fiirinayaan. Su-aasheeda xigta, taxes ayaa jiraan ama maqle canshuur. Canshuuradaas marka as a creator ma u bixinaysaa ama qofka channel kale adiga gooni ahaan eh? Ana camal maanta markaa YouTube lahaado, maadaama YouTube ani aan raba inaan lahaado, already waa ii furan yahay, laakiin xooga ma saarin. Su-aalaha marka maanta maxaa u keenay? Because dad badan ay dhahayaan YouTube-ka xooga saar, xooga saar, dhaqaala laga sameeyaa. Dhaqaalahaas marka canshuura lagaa rabaa la dhahay. Canshuuradaas markase u kala bixi karaan, sideena marka loo kala bixini karaa, oo ani ahaan meeqaa liiga rabi karaa, mise YouTube-kiyaa iskale canshuurta bixinayo?
Horta YouTube-ka haddii aan ka hadlo, canshuur way jirtaa. Waddan walbana ma qaato canshuur. YouTube-ka ayaa waxaa lagu khasbay hadda ka hor dalka Maraykanka dhaqaalaha creatorska ay ka sameeyaan in canshuur ay bixiyaan. So haddii youtuber aad tahay, wadamada la rabo inaad canshuur ku celiso haddaad dhaqaale ka samayso waxaa waaye Maraykanka iyo, I think, Ireland miya, laba wadan, saddex wadan bis meelahaas inay yihiin aan malaynaya. Taasna aad wax shuqul kuma lihid, mana la xisaabtami kartid, mana la doodi kartid, mana garani kartid. Keliya taxka iyo Maraykanka hadday wax ka samayso dhaqaala, macnaha waxaa waaye content creator tahay, muuqaala YouTube dhigte, waxaa daawate bulsho Maraykan joogto mise audience Maraykan ku sugan, lacagaha ka samaysa marka ma aho. Maraykanka marka wadankiisa maadaama aad lacag ka samaysa, wuxuu rabaa inaad canshuur bixiso. YouTube-ka ayaa kugu qasbaya inaad buuxiso form. Formkaasi waa qasab horta in la buuxiyo. Formkaasi la-aantiisa horta AdSense ma kuu shaqeynay. Formka markaa buuxiso, YouTube-ka ayaa go'aaminaya Maraykanka iyo isaga se u xaltamayaan, because shirkadaha YouTube-ka ayay u dhiibayaan somaa lacagaha.
Aad iyo aad.
Adiga waxa lacag ku siinaa waa YouTube. YouTube-ka ayaa la xaaltamaya taxka iyo waxyaabaha aad ku celinayso Maraykanka. So Kenya oo kale hadda wax canshuur ah oo creators laga qaadayo saasi ah ma arag oo ma jirto. Dhaqaalaha YouTube aa ka samayso bisan ka hadlaa.
Haddii ay jirtana
Waa fahansanahay. Su-aasha maxaa ma garanay, dadka Kenya joogaan canshuur miyaa laga rabaa?
Waayo rabaa dowladda.
Dowladda, haa.
Dowladda Kenya.
Dowladda, yani YouTube-ka horta dadaa iskale, ama Kenya joog ama wadan kaleeto joog, YouTube-ka hal qof uu samaysan yahay, hal company u samaysan yahay, hal wadanaan iskale. Saani aaminsanay waay, haddaysan ay lahayn waa li kala explaining garayn karaa. Saas liajligeeda, maadaama qof kasta meesha uu joogo badge looga soo diro, waayo marka aad 1 million subscribers gaartid, 5,000 subscribers aad gaartid, maxaa lagu siinayaa badgekaas. Badgekaas marka maxaa rabaa meesha laga soo diraayo, dad qaar canshuur ay ku bixiyaan, dad qaar free maa lagu keenaa, lacag baa la bixiyaa canshuurada. Marka qofka Kenya joogane canshuurta, maadaama qofkii Nairobi dadka joogan ay ka daawadeen, dad Maraykan joogaan ay ka daawadeen, mala kala bixinayaayo? Qofkii Maraykan kaa daawada canshuur maa bixine, mise Kenya ku noosha oo canshuur lagaama rabo?
Canshuurta horta si guud aan uga jawaabo. Number one, canshuur markii la dhaho, qofka YouTuberka ah canshuur laga goosto way jirtaa. Canshuurta asagana shuqul kuma laha, asagana ma laga goosto. Keliya dhaqaalihii uu sameeyey YouTube-ka inta uu kuu soo dirin ayuu canshuur ka goynayaa, uu ku celinayaa dowladda Maraykanka, oo hadda aan hubo ina canshuur ku khasabtay YouTube ina canshuur ay bixiso. Fahansa? Irelandna way jirtaa, laakiin canshuurteeda weli confirm ma aha, mana hubo inay ay goosato. Laakiin midda kale ee ah shakhsiyan as a creator, waddanka aad joogto canshuur miyaa lagaa rabaa inaad bixiso? Ma jirto. Mar waxaa jirta dowladda ay damacday inay creatorska canshuur ay ka qaado, ku khasabto. Haddana si ay u monitor garayn karto, u arki karto waxaan sameynayo waxa jiro, ma jirto. Dowladda mala socon karto hadda informationkaasi. Haddii buttonska YouTube soo diraan iyo waxyaabahaasi aan ka jawaab, iyadana YouTube abaalmarin ahaan unbay qofka iyo aqoonsi inay ku dhiirageliso qofka YouTuberka ah unbay usoo dirtaa badgeskaas, buttonka 100K markaa gaarto, 1 million markaa gaarto. So waxaa markay soo diraysana DHL iyo waxay kusoo saaraysaa unkii kale moshi. Wax adi oo lacag kaaga baxay ma jirto, wax lacag yani lagaa doonayo canshuur inaad bixisana ma jirto. Buttonka unbay waxay soo saaraysaa DHL informationka. Markaa codsato, informationka ay gudbiso, way soo sameynayaan, hagaajinayaan si free ah. Iyaga ayaa bixinaya lacagta. UPS mise DHL ay kuu soo saarayaan. Meeshaa joogta postadun baa qoraysaa, sidaas ayaa kusoo qaadanaysaa. Goorma ka samayn karta YouTube dhaqaala? Horta waxaa ka samaynaysaa markaa 1000 subscribers gaarto iyo markaad 4000 oo saacadood aad gaarsiiso. Waxaana muhiim ah in aad ku dadaasho consistency iyo content. Content iyo consistency markaa ku dadaasho, waxaasi way iskeenayaan iyo ayaa gaarayaan. Daawashadana dee muuqaal kale ayaa jirta aan ka sameeyey, habka yani ku heli karta iyo waxyaabahaasi, waxyaabaha kobciya. Laakiin mar walba wax muhiim ah consistency iyo content inaad samayso.
Dadaa marka qofka waxay ku dhiirigeliyaan, maadaama oo 1000 subscribers lagaa rabo marka koowaad, 4000 oo watch hours lagaa rabo, qofkaan haysan website laga gataa jiraan alle. Maxaa ku dhiirigelinaya dadkaas?
Weligaa ha ku dhawaanin xaysiin iyo waxaan gadanayaa views iyo waxaan gadanayaa subscribers. YouTube kama shaqayso. Mana wanaagsano, mana fiicno. Ani waxaan dhihi karaa dabcan YouTube waa systemka ugu adag haddii la dhaho fraud iyo waxyaabahaasi, systemka ugu detection badan oo ugu adag waaye. Marka si ahaan haddaa u fiirsana ma wanaagsano, because xaysiintaasi deg deg iyo kii kale aad ku iibsanayso, hadhow dhaqaale kama samaynaysid, because lacagta aad samaynayso waxay ku xiran tahay daawashada. Marka hore haddii daawasho fake oo bug ah aa gadate,
gadaal dambe kuma caawinayso.
Gadaal dambe kuma caawinayso. So waxaa muhiim ah organic growth inaad samayso, kobac oo dabiici ah inaad samayso. Adiga si tartiib ah waqtigaada usoo qaadato, keliya aad ka shaqayso content iyo consistency, joogtayn iyo fikrado qaali ah.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay, Farxaan. Su-aal muhiim, aad muhiim u ahayd oo ana xataa pointigaas aa ilowsanaa ay soo xasuusisay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin intii muuqaalkana daawanayso. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idin leenahay mac salaama.